Madaxda kala duwan ee hay-adda korontada qaranka oo ugu horeeya Maareeye Cabdullaahi Dayib iyo maareeye ku-xigeenkiisa Amiin, Ustaad Amiin, shaqaalaha kale ee wasaaradda, Ustaad Cabdixakiin oo Energy Working Sector Group ah, Engineer Ismaaciil oo isaguna projectiga la lamaansan mashaariicda ay bixiso wasaaradda, maaragtay World Bankiga aan idhaahday, ee korontada taageera, engineerka u qaabishana, shaqaalaha kale ee wasaaradda, madaxda kala duwan ee shirkadaha adeega korontada bixiya, mas-uuliyiinta iga horreysana ay u mahad celiyeen, anigana aan rabo inaan bacdallah si maaragtay gaara ugu mahad celiyo. In muddaana laga dhawaajiyey inay sectorkan soo wadeen 30 iyo dhowr sano, oo dad badan oo meeshaan fadhiyaba da-doodu ay ama ka badan tahay ama kaaga dhowdahay ama maaragtay sidaa tahay, ilaa haddana wada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo idhaahdo aad iyo aad aad u mahadsantihiin, mahadinaha ay ka gaadha adeegaad qabateen. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto shirkadaha korontada, adeega korontada bixiya ee halkaan fadhiya, madaxdooda ay halkaan fadhiyaan. Dalkan adeegan korontada markii la yidhaahdo, meesha ay ka keeneen, meesha ay ka yimideen iyo meesha ay hadda marayaan, inkastoo doorkaas iyo briefkaas ayagu ay lahaayeen, haddana intaan ka ognahay annagu waa joognay. Waxay ka timid meel fog markii dowladnimadeenii ay burburtay amaba hadda intay jirtay laakiin ay daciifka ahayd, aysan adeeg bulsho bixinaynin. Waxay ahaayeen dadka adeega korontada noo haya ee ka keenay meel fog. Maantana aan hubo inay Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ay ka jirta adeeg koronto oo laysku halayn karo, walow ay mararka qaar la sheego amaba ay tahayba inay korontadu qaali tahay. Dabcan ayna tahay wax hadda ay wasaaraddu ka duuleyso sidii qaaligaas maaragtay loo heli lahaa koronto lana goyn karo, layskuna halayn karo. Haddana waxaan hubaa daraase mar dhexe East Africa la sameynayey, waxaan u malaynaya haddaan qaldanayn waddanka labaad inaan ahayn ee ugu availability-ga badan xagga korontada, 49% dadkeenu inay koronto helaan. Bacdallah waxaa ku mahadsan adinka oo adeegaas dhabarka u ritay, meel fiicanna soo gaarsiiyey. Markaad aragto hadda dowladahan dariska nala ah, korontadoodu ha naga jabnaato, warshado ha u shaqeeyeen oo xagga tayada ha nala ka koronto fiicnaado, laakiin xagga availability-ga waxaa laga yaabaa in iyaga maalmo ay maqnaato meelaha qaar, halka innaga laga yaabo korontadu haddii ay 5 daqiiqo maqnaato 2 maalin isku xigto ama 10 daqiiqo maqnaato, waxaa laga yaabaa qofku inuu shirkaddii ugu jirtay uu iska bedelo, uu yidhaahdo, "Maya, shirkaddan waa tagtagtahay, aniga shirkad hebelaan aan gashana." Macnaheedu waxa waaye inaan dadku u baran in korontadu ay maqnaato waaye. Dadaalkaas marka cidda samaysay oo qabatay oo dusha u ridatay oo intaa korontada, adeega korontada wadayna waa adinka. Innaguna policy-ga maaragtay ka dowlad ahaan aan qaadanay waa midka hadda maareeyu ka hadlaye, isagaas unbaa la dhiirigelinaah, ma jirto maaragtay caqabad isagaas lagu noqonayo, isagaas ayaa la dhiirigelinayaa. Inta badanna hadda private sectorkaasaaba la rabaa in la dhiirigeliyo oo hore loo socdo. Dabcan dowladduna waxa ay maaragtay ku samayn karto improvement in maaragtay sare loo qaado adeegii, isla markaasna khidmadihii adeega laga qaadayay hoos loo dhigo unbay ku dadaali doontaa haddii ilaa yidhaahdo. Doorka ku aadani kaasuu noqon doonaa iyo sidii loo samayn lahaa shuruucdii kala hagaysay maaragtay sectorkaas laftirkiisa, ama shuruucdii caalamka lagula dhaqmi lahay ama tii publica iyo privateku ay ku wada socon lahaayeen. Marka waxaan rabaa inaan ku celceliyo mahadcelinta iyo bogaadinka adeegaas aan kasoo sheekayno dadka inoo haya maanta ilaa maalintii dowladdii dhexe ay meesha ka baxday inta ka dhexaysa adeega dadka noo haya. Waxaan rabnaa inaan idhaahno waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Mahadcelin kadib, sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo, aana ka tegine, madaxda hay-adda korontada qaranka oo iyaguna suurto geliyay shirkan inuu noo qabsoomo, isla markaasna dardargelintan iyo policy-yadan cusub iyo maaragtay activity-yadan la yimid. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin iyo cid walba oo gacan ka geysata. Intaa kadib waxaan rabnaa dhowr iyo 30 sano kadib, sida maaragtay meesha laga sheegaba, waxaan rabnaa in dabcan shatiya waa haysateen oo hadda waa ku shaqaysataan oo shati la-aan ma ihidin, laakiin official ma ahayn, maalinba un siyaa layn kugu qoraaho.
Maaragtay, un official rasmiya ma uusan ahayn. Marka waxaan rabnaa in laysinkii iyo taarifkii iyo wax alla wixii la xiriiray shuruucdii, maaragtay, sharciyadii in la helo, officialna ay noqdaan. Meeshii awal wasaaraddu ay ka bixinaysana in maaragtay hay-addii korontada qaranka sida ay aheedba eeneeye, kolley dad badan oo yaqiinaya meesha joogo innaga inaga oqooge. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaha yihahdo, inay hay-addaasi bixiso iyo tiimamka ku shaqa leh, adinkuna aad insha Allahu tacaala aad la shaqaysaan, lana helo taarif iyo laysin iyo maaragtay wax alla wixii shuruuc ahoo loo baahan yahay. Taas ayaan waxaan rabnaa maanta tashigeedii aan u fadhinaa, haddii Ilaha yidhaahdo. Halkaana presentationno qurux badan laynkugu soo jeedin doonaa, wixii aadnaan ogeyna laydin ogeysiin doonaa, laydinka update garayn doonaa, wixii aad og tihiinna laydinku sii adkayn doonaa, wixi aad su-aalo qabtaanna madaxdu ay kaga jawaabi doontaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Wax aad adinka raalli ka tihiin oo aad inputkiina ku darsateen oo adinku aad xodogaal u tihiin oon laynku dirqina meeshaanay, haddii Ilaah yidhaahdo, kasoo bixi doontaa insha Allahu tacaala. Ma badna qofka in la yidhaahdo badeecadan aad gado ama sectorkan aad ku jirto, maaragtay, go-aanadiisii adigu wax ka gaar, khidmadihiisi wax ka gaar, sida ay noqon doonaan iyo sida uu noqon doono iyo khidmadihii ku baxayay iyo waxa uu ahaanayo, tashigeedii adigu wax ka geyso oo wax ka shaqey in la yidhaahdo uma badna. Laakiin adinku nasiibna waa u yeelateen, innagana taasaa nala wacnaatay inaadnaan dhihin waa naloo yeeriyey, adinku aad miiska dhinac aad ka fadhisaan, haddii Ilaha yidhahdo. Marka waxaan rabnaa taa inaan maaragtay ka wada shaqayno, taladiina aad ku darsataan, tala qurux badan la isku darsado, meeshaana laga soo jeediyo. 2 maalin kadibna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala sida ay noqon doonto shuruucdaas, maaragtay, in aad isla qaadataan, midaad raalli ka tihiina innagana aan dhaqan gelin, haddii Ilaha yidhahdo. Waxaa kaloo xusud mudan oon iyadana rabaa inaan sheego in hadda lagu bilaabi doono, haddii Ilaha yidhahdo, insha Allahu tacaala, si free ah oo khidmad la-aan ah oo maaragtay hay-adda iyo wasaaradduba ay inku siin doonaan insha Allahu tacaala. Intaad kala soo qabsanaysiin oo jeebka gacanta geliya aan cidina idin dhihi doonin. Iyadana waxaan rabaa inaan maaragtay aan sidaa u sheego. Alcumuum, war badani ma fura. Waxa uun layga rabaahi waxay tahay inaan shirka furo. Waxaan rabnaa frameworkgaas iyo qaabkaas iyo waxa uu noqon doono in laga tashto, qof walbaa inputkiisa ka geysto, sidaana loo wada dharaandhiriyo, shirkuna labadaas maalin uu noqdo shir najaxa oo miro dhala oo maaragtay wax wanaagsan ay ka soo baxaan inuu noqdo ayaan Ilaahay subxaana watacaalana ka rajaynaynaa. Dadka meeshaan fadhiyana aan ka filaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, waxa lagu magacaabo wadatashigeennuna taas uu ku qotomo, haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaa, waad mahadsantihin ayaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Waxaan rabnaa shirkadaha halkan fadhiya iyo kuwa naga maqanba, hadday jiraan kuwa naga soo gaari waaye, innagu danta aan ka leenahay ka dowlad ahaan waxay tahay inay noqdaan shirkado awood leh, xooggan, bixiya adeeg koronto oo la iskuna halayn karo lana goyn karo. Hadafkeenna dhan waxaan maanta dhan leenahay hala midoobo, ha la tashto, ha la isu yimaado, u ordayno donorska iyo World Bankiga iyo dadka kale ee nala shaqeeya aan deeqaha uga raadinayno. Waxay uun tahay in adeegana kor loo qaado, waxa ku baxana, maadaama dalkeena iyo dadkeenu ay sabool iska yihiin. Dabcan dalkeenu sabool maaha, laakiin uun awoodihii aan kusoo saaran lahay inaan hadda ka hor noo hirgeline. Waxaan rabnaa inaan maaragtay au noqdo adeegii adeeg la wada goyn karo, tayadiisuna ay maaragtay laysku halayn karo. Marka aad iyo aad ayaad umahadsantihin, adinkana inaan intaas nala fahmi doontaan aan filaynaa. Shaqooyinkii la waday ee dee midowga ugu horreeyana waxaan rajaynayaa in iyadana la dardar gelin doono, hawshaana parallel ay la tahay, waa la socon doontaa. Waxaan ka rajaynaaba waa wada tashi qurux badan iyo outcome qurux badan oo kasoo baxa. Aad iyo aad ud mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiir dowlaha wasaaradda tamarta Ustaad Maxamed Cabdulaahi, maareey xigeenka hay-adda korontada qaranka, coordinatorka Energy Sector Working Group Engineer Ismaaciil, shirkadaha dhammaan korontada bixiya, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sharafay noo tahay maanta in shirkii ugu horreeyey hay-adda iyo Shirkadaha bixiya adeega korontada qaranka ay wada yeeshaan la tashi ay yeeshaan ku saabsan qaabkii iyo dood laga sameeyo qaabkii rukhsadaha iyo loo bilaabi lahaa laysanka. Waxaan filayaa hay-adda iyo shirkadaha inay noqon doonaan dad aad iyo aad u dhow, si dhow iskula shaqeeya, insha Allahu tacaala. Saa ogtihiin, korontada iyo sectorka gaar ahaan wax badanuu soo maray. Inta badanna waxaa waaye waa waxa aad iyo aad waqti u geliyey oo howshaas on behalf of the nation waday waxay ahaayeen shirkadaha bixiya adeega korontada. Runtii taas mahad ballaaran aan usoo jeedinaynaa shirkadaha inay lacagtooda gaarka ah, waqtigoodii, juhdigoodii muddo 30 sano ku dhow ay waddankan soo hayeen oo ay geliyaan hawshaas oo dhan. Waa uga mahad celinaynaa. Sidaan ognahay oo sharciga korontada markii la sameynayena laga wada dooday, waxaa la yidhi waa hadda waxaan u baahannahay inaan wejiga sii qurxino. Privateka wuu soo dadaalay, wuuna sii socon doonaa dadaalkooda, balse waxa waaye adduunka waa laisma sugayo, wax badana isbedelayo. Sectorka wax badan, energyga kulli wuxuu u baahan yahay maalgelin fara badan, wuxuu u baahan yahay technology cusub. Waxaasoo dhan marka si loo helo, adduunka wuxuu yaqaanaa system iyo dowlad iyo nidaam iyo sharci. That is why loo sameeyey sharciga korontada qaranka oo ognahay doodaha iyo qaabkii iyo waxoo dhan in qayb laga wada ahaa shirkadaha inta badan. Marka si aan hawshaas u isla qurxinno, waa in wada tashiyada la badiyo, waa in shuruucda iyo xeerarka xoogga la saaro si qof walba uu safe u noqdo oo xaqiisana uu u helo. Maxaa yeelay marka wax la isku darsado waa in shuruuc la raaca ay jirtaa, otherwise qof walba waa wuxuu isku dayaa inuu tiisa ilaaliyo oo maaragtay. Marka dowladda lafteeda waa individual. Marka la joogo sectorka waxba kuma lahan, weli lacagay leedahay maysa gelinin. Marka hadday danaynaysaa inay soo gasho, marka hadday danaynayso waa in sharci iyo xeer inuu jiro. Marka taasaa ugu badan waxyaalaha aan rabna inaan hadda insha Allahu tacaala ka doodno oo laisla wadaago. Shalan waxaan ka nimid meelay Spain dhahan Barcelona. Runtii dadkoo dhan wayna bogaadiyeen, waxay nagu bogaadiyeen, waxay dhaheen adduunka hadda wuxuu rabaa in privatekii u laabto oo dowladdii inay privatekii u celisay, dhahda maalgashtay sectorka energyga guud gaar ahaan maalgashi ku sameeya. Annaga waxaan u sheegnay annaga ilaa hadda privatekaana maamulo 100% ayagaa iskale hantida meesha ku jirto. Marka waxay dhaheen, "You guys are very lucky," maxaa yeelay waxa u baahan tihiin waa wax yar oo ah in la iswaafajiyo qaabkii dowladda iyo public private uu noqon lahaa. Marka dood badan iyo hadal badan ma jiro. Wasiirkan kusoo dhaweyn doonaa si uu si official ah oo noogu furo consultationka noo socon doona labada beri. Annagana waa isla sii joogi doonaa, waana isla presentations iyo wax xog badan aan isdhaafsan doonaa insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.